Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan ka hadlaynaa fadliga xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah ay leedahay. Wuxuu rasuulka Alle sallallahu calayhi wasalam yiri, qofka markuu yiraahdo laa xawla walaa quwata illaa billaah, wuxuu Alle dhahayaa aslama cabdii wastaslam, addoonkaygii wuu hoggaansamay wuuna isdhiibay. Macnaha laa xawla walaa quwata illaa billaah ayaa waxaa laga wadaa laa xawla malihi xeelad, walaa quwata awoodna malihi, illaa billaah aan ahayn tii Alle. Fasirka laga bixiyeyna aad buu u xil dheer yahay oo yacni meel uu reebanayo malaha. Waxaa laga wadaa malihi awoodaan xumaanta iskaga joojiyo ama wanaagga aan ku doorto oon ku falo. Sidoo kale malihi awood iyo xeelad waxa danteyda ay ku jirto aan ku keensado, dhibaatooyinkana aan iskaga difaaco, toosnaan iyo sugnaanshana aan ku helo, ilaa tii Ilaahay ma ahane. Marka waa isdhiibitaanka uu Alle ka hadlayo. Alle marka wuxuu leeyahay aslama cabdii wastaslam, addoonkaygii wuu islaamay, yacni wuu hoggaansamay oo aniga ayuu amarkaygii adeecay, wuuna isku kay dhiibayoo aniga gargaarihiisa ah. Yacni hadduu xanuunsan yahay oo uu xawqalada badiyey waan caafin, hadduu cabsanayo waan badbaadin, hadduu hanuun doonayo waan tusi, haddii uu rabo adduunyo iyo arrimo kale oo ka cakiran ay jiraan waan u fududeyn. Yacni anuu isku kay dhiibay, anaana u taagan amuurtiisa in aan u fuliyo. Adduunyadana kuma ekee, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee jannada lagu galo. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah murugada lagu faydaa, wixii aad dhaqaajin weydo ayadaa lagu kiciyaa, wax kastoo aad tabar u weydo iyo taaqad dikrigan unbaa loola fariistaa. Waxaa looga baxaa fakhriga iyo xabsiga. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Cawf ibnu Maalik, Allaha ka raali noqdee. Ninkaasi waxa uu soo dacwooday rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, waxa uuna ku yidhi: Rasuul Allow, anigu waxaan ahay mid baahan oo uu fakhri saameeyey, wiil aan dhalayna waa la iga qafaashay. Wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: Ittaqillaah, Ilaahay ka cabso, wasbir oo sabar. Kelmadan laa xawla walaa quwata illaa billaahna wuxuu faray inuu ku celceliyo. Ninkii waxa uu ku laabtay reerkiisii, wuxuuna u sheegay in uu u tegay nabigii Alle sala allahu calayhi wasalam, soona faray in la badiyo xawqalada. Waxaa u fariistay isagii xaaskiisii oo waxay akhrinayeen laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaana dhacday in wiilkiisii cadowgii qafaashay uu Ilaahay ku rido qaflo iyo hilmaan, kadibna uu kasoo baxsaday wixii xoolaha u xareysnaana uu kasoo kaxaystay. Wiilkii markuu ciddoodii kusoo nabad noqday, xoolo fara badanna keenay, ayaa aabihiis waxa uu yidhi: taaban mayno xoolahan ilaa aan rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam ogeysiino. Wuxuuna ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: wiilkaagana Ilaahay baa kuu soo fakiyey, xoolahana adigaa leh. Halkaas ayuu ninkii kaga baxay fakhrigii, murugadii haysatay ee wiilkiisii maqnaana Ilaahay waa u nabad keenay. Ghaswatul Khaybar markii loo socday, saxaabada markay dhul sare fuulaan waxa ay kor u dhahayeen Allahu akbar, Allahu akbar. Markaas ayaa rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: irbacuu calaa anfusikum, war naftiina u tura, fa innakum idinka laa tadcuuna ma baryaysaan asama walaa ghaayib, mid dhagool ah iyo mid maqantoona ma baryaysaane, ha isxiijinine naftiina u tura, ayuu ku yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Innakum tadcuuna samiican qariiba, Alle idin maqla oo idin dhow baad baryaysaane. Cabdullaahi ibnu Qays, Allaha ka raali noqday, waxa uu yidhi: anigu markaas rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam ayaan gadaashiisa socday, waxaana akhrinayay laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Wuu i maqlay. Markaas ayaa waxa uu igu yidhi, Cabdulaahiyow, ma ku tusaa mid ka mid ah keydadka jannada? Waxaan ku idhi, haa rasuulkii Allow, ii sheeg. Waxa uuna yidhi, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Asagana kuma ekee, saxaabo kala duwan oo weliba kuwii ugu waaweynaa ka mid ah ayuu rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasalam mid mid ugu sheegay oo ilaa afar iyo kasii badan ahaa. Waxaana ka mid ahaa Abu Hureyra oo maalin uu ku yidhi rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasalam, Abu Hureyra, ma ku tusaa albaab ka mid ah albaabada jannada? Waxa uuna u sheegay laa xawla walaa quwata illaa billah inay tahay. Dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billaah Ilaahay wuxuu dhex geliyey awood aan caadi ahayn. Waxaa jira qisooyin aad u fara badan, dad yacni la sixray, kuwo la xasday, dhibaatooyin aad u fara badan oo xal loo waayay oo dikrigan Ilaahay uu ku furfuray, ku caafiyey. Haddii aad waxun tabanayso, dikrigan ka dhigo wardi. Waxaa ka mid ah waqtiyada la akhristo marka aad aragto wax aad jeclaysato, yacni wax aad ka heshay, waxay doonaanba ha ahaadaane. Waxaa la dhahaa maasha Allah laa quwata illaa billaah. Intaad dadka xasdi lahayd ama ka xumaan lahayd, waa inaad sidaa u tiraahdaa. Xitaa adiga is cawrin karo marka dadka kale laga soo tago. Wax aad leedahay ama naftaadaba haddii ay ku cajabiso, haddii cunugaagu ama caruurtaada aad u bogto, ama hanti aad leedahay aad milicsato, ama qof Alle kuu dooray inaad isdhahdo nasiib badaniyaa seen ku hele, halis baad ku jirtaa. Waa inaad dikrigan akhrisataa. Haddii kale adigaa sabab u ah haddii qofkaasi uu kaa tago, ama hantidaadii ay kaa burburto, ama ilmaha uu kaa jirrido, ama naftaadii aad u bogtay wahsi ku dhaco iyo cajis. Marka dadka kaleba markii laga soo tago, adigaa iska dhex bilaabi karo. Waana wax in badan dhacday. Ma rabo hadda inaan qisooyin kale u galo ee aan ku ekeysto Suuratu Kahfi. Waxaa jirta qiso ay ka sheekeynayso ninkii ay beertiisa baaba'day. Nin mu'min ah ayaa ku yidhi, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allahu laa quwata illaa billah. Ku cajabisay aad dhihi lahayd maa shaa Allah laa quwata illaa billaah, xalka sidaan ma ahaadeen, waa laguu ilaalin lahaa. Sidaas daraaddeed waa muhiim waxa ama adiga lahow ama ha lahaanin, wax kasto ku cajabiya ama aad ka hesho waa inaad tiraahdaa maasha Allah laa quwata illaa billaah. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha xasadka la iskaga daweeyo. Meelaha ruqyooyinka ama wadaadada dadka quraan saarana haddii aad u fiirsato in badan ayaday ku celceliyaan, sababtoo ah xanuunadan ama sixirka ah ama jinka ah ama isha ka bilowday xasad bay salka ku haystaan. Sababtoo ah wixii ay jeclaysteen intay dhibaateyn lahaayeen ay balaayo u maleegi lahaayeen ama ay niyadda ka nici lahaayeen, haddii ay dhihi lahaayeen maasha Allahu laa quwata illaa billaah, dhibaataba kama dhalan lahayn ishiisa ama ereygiisa. Sidaas daraaddeed laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahay baa awood dhex geliyey. Xasad iyo shaydaan iyo balaayo dhanna way kaaga filan tahay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xitaa adiga naftaada ayaa kala badbaadaya haddii aad akhrisato. Nabiga sallallahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey rasushii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Ibraahim calayhi salaam. Waxa uuna noogu soo faray fariin ah inaan beerano dhulka jannada oo uu ku sheegay dhul ku fiican beerashada. Waxa uuna sheegay waxa ugu fiican ee lagu beerto ay tahay in qofka uu yiraahdo subxaana Allah walxamdu lillaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Laa xawla walaa quwata illaa billaah dikriyada ay ku jirto waxaa loo akhristay waa hubaal in lagu helayo. Oo waxaa ka mid ah in rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasalam uu yidhi, guriga marka aad ka baxaysaan dhaha bismillaah Tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Sidaa qofka markuu yiraahdana waxaa dhawaaqaya malag kaas oo dhahayo wadiita wakufiita wawfiita watanaaxa canka shaydaan. Waa lagu hanuuniyey oo waa lagu ilaaliyey, waa lagu kaafiyey, shaydaanna waa lagaa qabtay. Markaas ayay shayaadiintu isla hadlayaan oo dhahayaan, qofka intaa loo ballan qaaday maxaan ka qaban karnaa? Waxayna raadsanayaan waddo kale oo ay maraan. Sidaas daraaddeed dikrigan waa dikri aan la koobi karin xadiiska ka hadashay iyo fadaaisha uu leeyahay. Waxyaabaha aad ka badbaadaysana aad bay u fara badan yihiin. Ishaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xasadka iyo balaayo dhan wixii aad la kulmi lahayd. Waxaa ka mid ah hawshii aad u baxday in lagaa mashquuliyo ama lagu daba mariyo. Waxa aad guriga uga soo baxdayna Ilaahay baa kugu kaalmeyn oo waa lagu kaafin, waana lagu hanuunin, oo intaad maqan tahay balaayo jidka kaa lumisa arki maysid. Yacni waxyaabo badan oo isku jirjiro oo kor marka laga soo qabto in lagu xifdinayo ay ugu horeyso ayaad ku helaysaa haddii dikrigaas aad akhrisato markaad gurigaaga kasoo baxayso. Muuqaalkeena intaas ayaan kusoo koobeynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, hadda ka dambeeyana aad ku dadaali doontaan. Ilaahay ha inoo wada fududeeyo.